Yidhi camalkaaga iyuu ku sheegin, waa kaa sheegay sanad iyo 2 bilood inuu Suldaan Xasanna kaga yaabo, Somalilandna kaga yaabto, Habar Jeclana ka dareerto, Gadabuursina kalsooni kala noqdaan, Ciisiya Gadabuursina 145 qof kaga dhintaan, Booramana 35 lagu qowraco, dhaawacii Booramana Xamar ay daweyso, yacni jabhadana ay ka dilaaceen goboladii bariga oo ay ciidamadii Habar Jeclo goosteen. Wuxuu yidhi anigu kuma sheegin, camalkaagu iyuu ku sheegin. Taliya biyey sawkaa ninkii dalka loo doortay durduriyey maaha. Yacni kelmadaan ugu dhacbaa waxay ahayd waxba ma maamuli kartaan, iyadiioo nool oo lugeynaysaa noo timi. Laakiin walaalayaal, waxaanu leenahay kelmaddaas malaa qoladan walaalahanay bay shaambadaasi iska daba socotaa. 94-na waa aragteen laba Cabdiraxmaane, ma laga yaabaa colka waraf ma lagu dayo doorka dambe baliibaan tijaabiya? Yani anigana iga gubi nimankaan walaalahanay, malaa qoladii aan lahaydeen waxba ma maamuli kartaan iyaga weeyaan baan filayaa. Dee mar buu nin Gabiilay tegay oo wuxuu yidhi Ciidagalaa noo caytami jiray nimankaan walaalahana, anna bal anaan tijaabiye, malaama laga yaaba qoladaan walaalahana inaanay maamulka ku wanaagsanayn oo annagu aanu ka yaro duwanay. Wuxuu yidhi colka waraf ma lagu day waarbalgarxajisnimada Isaaqow, barmar Ciidagala tijaabiye. Qoladaas iyagu laba jeer bay dalka timiyo, marna Berberays ku shubta, marna meesha kaley tegeene. Dee waxba ma maamuli kartaan.